الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: وواجبها وواجب زكاة التجارة، زكاة التجارة شيء كواجبية ربع عشر القيمة، وقيمها ربع عشر كودا. زكاة التجارة waxay ku tacalluqdaa qiimaha badeecada ganacsiga. Marka qiimuhu markii uu nisaab gaaro 10 marka loo qaybiyo meel ka mida rubuceed baa ay waajibtaa in la bixiyo. Lacag ahaan baana loo bixinaya oo lacagta lagu qiimeynayo ayaa laga bixinaya. 200 dirham marka haddii lagu qiimeeyo rubucul cushurkeed baa ka waajibaya. Fa in mulika haddii la milkiyey cardiga tijaarada badeecada ganacsiga binaqdin naqdi haddii lagu milkiyey oo dirham ama diinaar lagu milkiyey, quwima bihi naqdigaas baa lagu qiimeeyaa sanadka aakhirkiisa. In mulika haddii lagu milkiye binisaabin binaqdin nisaabin, naqdi nisaab gaaraya haddii lagu milkiyey isagaa lagu qiimeynaya. Wakadaa sidoo kale waxaa duunahu in mulika binaqdin duuna nisaabin, naqdi nisaab ka hooseeya haddii lagu milkiyena sidaasoo kale weeyaan, oo 10 dirham ama 20 dirham buu ku bilaabay ama 5 diinaar iyo wax lamid uu ku bilaabay, naqdigii uu ku bilaabay badeecada ganacsiga ayaa lagu qiimeynaya. Aw bicardin, cardi hadduu ku milkiyey, yani waxaan dahab iyo fida ahayn sida lacagahan oo kale warqadaha ah, fa bikhaalibi naqdi lbaladi, beledka naqdigiisa midka khaalibka ah ayaa lagu qiimeynaya, yacni dahab iyo fido magaalada midka khaalibka ka ah. Fa in qalaba naqdaani, laba naqdi hadday khaalib noqdaan dahab iyo fido, wa balaqa biaxadihimaa, labada midkoodna uu ku gaarayo nisaaban, kan kalena uusan ku gaarayn, quwima bihi waa lagu qiimeeyaa midka uu ku gaarayo. Fa in balaqa bihimaa, labadaba nisaab hadduu ku gaarayo, labaduba khaalib ay yihiin, quwima bilanfaci lilfuqaraa, waxaa lagu qiimeeyaa midka u anfaca badan fuqarada. Wa qiila waxaa la yidhi yatakhayaru almaaliku, maaliga ayaa khiyaar leh maadaama labaduba khaalib ay yihiin. Qiilkaa dambe ayaana muctamad ah, qiilasha muctamadkaa ee minhaajka ku jira ayuu ka mid yahay. Wa in mulika haddii la milkiyey cardu tijaaraha binaqdin wa cardin, naqdi iyo cardi lagu wada milkiyey oo daraahim iyo badeeco ama danaaniir iyo badeeco baa lagu milkiyey, quwima maa qaabala naqda, naqdiga inta ku aadan waxaa lagu qiimeeyaa bihi naqdigii, walbaaqi inta kalena bilghaalibi, naqdiga khaalibkaa ayaa lagu qiimeeya, ama kaa ha noqdo ama kii kale ha noqdee. Watajibu way waajibtaa. Marka haddadan lacag dahaba iyo lacag fida oo la isticmaalahi ma jiraan sida badan adduunka guud ahaan. Marka la fiiriyo lacag ahaan wax loo isticmaalana dahabka u dhow, oo waxyaalaha waaweyn adduunka in dahab lagu kala gato way dhacdaa, fidada laakiin lama isticmaalo. Marka adduunka khaalib labada kee ah haddii la fiiriyo dahabka ayaa khaalib ah. 85 garaam oo dahaba qofka badeecadiisu markay gaarto sanadka aakhirkiisa ayay sakadu ku waajibaysaa. Watajibu waxaa waajibta fitratu cabiidi tijaara, addoommada ganacsiga fitradooda ayaa waajibaysa maca sakaatihaa, sakadii tijaarada la jirkeeda ayay waajibaysaa. Laba sako ayaa marka meeshaa ka waajibta. Haddii addoommo uu ka ganacsanayo sakadii tijaarada waa laga rabaa, sakaatulfidrigina waa laga rabaa. Walow kaana alcardu saa'imatan, badeecada ganacsigu xoolihii soofaya haddii ay tahay, labadii sake laga wada qaadi maayee. Fa in kamula nisaabu ixda sakaatayni faqad, labadii sako mid ka mida nisaabkeedu hadduu dhammaystirmo oo keli ah, tan kalena nisaab aysan gaarayn, wajabad sakadii, taa sakadeedii ayaa waajibtay. Middaas nisaabkeedu dhammaystirmay ayaa waajibtay, oo waa 30 neef oo arya mathalan, laakiin qiimo ahaan nisaabkii tijaarada ayay gaarayaan, ama waa 40 neef oo arya, laakiin qiimo ahaan nisaabkii tijaarada way ka hooseeyaan. Sakaatul cayn iyo sakaatu tijaara midda nisaabkeedu dhammaystirmay ayaa waajibaysa. Aw nisaabuhumaa, labadooda nisaabkoodu hadduu dhammaystirmana, fa sakaatu lcayni fi ljadiidi, sakaatulcayn unbaa ka waajibaysa nisaabka saa'imada. Haddii xawl uu haysto.
Ganacsi ahaanna uu haysto. Fa calaa haada kan haddii lagu socdo, low sabaqa xawlu tijaara, xawlkii sakada tijaaradu hadduu soo hormaro, bian ishtaraa bimaaliha, maalu tijaarihii buu ku soo gaday, bacda 6 ashhurin, 6 bilood maruu ganacsiga waday kadib, nisaaba saa'imatin, xoolo soofa nisaabkood buu ku soo gaday, 40 neef oo arya mathal ama 30 lo ah ayuu ku soo gaday. Ganacsigoo 6 bilood buu soo socday. 6 bilood oo kale marka ay soo wareegto, waxaa dhammaystirmaya xawlu tijaara. Xawlu haddii la fiiriyo xawlkii sakadii cayntana, 6 bilood oo kale baa u dhiman. Falasaxu, wejka asaxa wuxuu yahay markaa wujuubu sakaati tijaara, sakadii tijaarada waajib noqoshadeeda, litamaami xawlihaa, cinda tamaami xawlihaa, xawlkeedu markii uu taam noqdo ayay waajibaysaa, oo saa'imadaas 6 bilood qofka uu haysto. Huma yaftatixu xawlan, kadibna xawl buu u furfuranayaa, lisakaati alcayni buu u furfuranayaa, abadan, weligii dambe. Waidaa qulnaa, haddaan nidhaa, caamilu lqiraadi, qiraadka qofka ka shaqeeya mudaarabada, laa yamliku, ma milkiyo, arribxa, ribxiga qaybtuu ku leeyahay, biduhuuri, soo muuqashada kuma milkiyo haddaan nidhaa, waana qowlka adharka ah muctamadkaa sida baabulqiraad noogu imaan doontee, fa cala almaaliki, maaliga waxaa ku waajibaya sakaatu ljamiici, maalka oo dhan, asaaskii intii ahayd, ra'sumaalka ahayd iyo inta ribixa oo dhan sakadiisii baa ku waajibaysa. Fa in akhrajaha, sakada hadduu bixiyo, min maali lqiraadi uu ka bixiyo, xusibad min aribxi, ribxiga laga xisaabiyaa fil asaxi. Qofkaani lacag buu u dhiibay maalan qof kale oo ka shaqeeyo, ganacsi ku samay buu yidhi. Ganacsi maadaama lagu samaynayo, inta asalka ah saka waa laga rabaa, shaki ma laha. Qofka iskale ee maaliga ayaana laga rabaa. Ribxana sidoo kale maaligu intuu ku leeyay sakadeedii isagaa laga rabaa. Qofka caamilka ee shaqaynaya qoorma ayaa ribixa intii lagula heshiiyo, maalan nisfu ribx inuu qaadanaya ahayd, goorma ayuu yeelanaya oo milkinaya baa laysku khilaafaa. Markii ay ribxu soo daahiro oo in faa'iido la helay la ogaado ayuu milkinayaa, qowl baa leh. Qowlna wuxuu leeyahay intaa ku milkin maayee, ribxii markii la helo ee la qaybsado ee caqdigii la fasakho markaas ayuu milkinaya. Kaas baana muctamada. Marka weli inta aan la qaybin laakiin ribxigii uu muuqdo, haddii wakhtigii sekada la gaaro, waxaa sekada lagu leeyahy oo bixinaya ninkii maaliga ahaa ee ra'sumaalka lahaa, oo ra'sumaalkii iyo ribxiisaba isagaa sekada ka bixinaya. Haddii jeebkiisa uu ka bixiyo iyo meel kale mushkilad ma laha. Haddii lacagtii lagu shaqaynayo laftirkeedu maalkii mudaarabadeed uu ka bixiyana, ribixa ayaa lagu xisaabinaya, oo qorashaadka kale ee markaa ganacsiga maalka lagu samaynayo la bixiyaba ribix ayaa lagu xisaabiya, wixii maaragtay xamaaligu uu qaato iyo waxyaalaha la midka ah. Tanna qarashaadkaas bay la mid tahay. Fa in akhrajaha, hadduu ka bixiyo, min maali lqiraad, maalkii mudaarabada, xusibad min aribxi, ribix ayaa laga xisaabiya, laga jaraa. Wain qulnaa, haddaan nidhaa, yamliku biduhuuri, ribixa soo muuqashadiisa buu qeybtiisa ku milkinaya caamilku, oo qowlkii daciifka aan ku soconno, lazima almaalika zakaatu ra'si almaal, maaliga waxaa ku waajibaya ra'sumaalka sakadiisa, wa xisatihi, iyo sakada qaybta uu ku leeyahay, min aribxi, ribaxa. Walmadhabu, markaana madhabku wuxuu noqonayaa haddii lagu socdo qowlkaa, annahu yalzamu alcaamila, caamilka inuu ku waajibayo, inay ku waajibayso sakaatu xisatihi, qaybtii uu ribxa ku lahaa sakadiisi isagaa lagu yeelanayo. Laakiin qowlkaasi muctamad maaha. Baabu zakaati alfitri, zakaatulfitri baab ku saabsan weeyaan. Tajibu, way waajibtaa zakaatulfitrigu, biawali leylati alciid, habeenka ciidda awalkiisa ayay ku waajibtaa. Fil adhari, qowlka adarka haddii lagu socdo. Fatukhraju, waa la bixinayaa, canman maata, qofkii dhintay baa laga bixinayaa, bacda alghuruubi, qorax dhaca kadib, duuna man welida, kii la dhalay bacda alghuruub laga bixin maayo. Sakaatulfidrigu wakhtiga ay waajibaysaa waa marka Ramadaan iyo Shawaal ay kala baxayaan. Aakhiru yowmin min Ramadaan marka uu baxayo, awalu leylatin min Shawaalna ay soo gelayso habeenka ciidda, markaa qofkii jooga ayaa sakaatulfidriga ay ku waajibaysaa inuu bixiyo ama laga bixiyo. Marka xilligaa qofka ka bacdi qoraxdu markay dhacdo qofka dhinta in laga bixiya waajib weeyaan. Qoraxdu markaa ay weli aysan dhicin qofka dhashana in laga bixiya waajib weeyaan. Qofka dhinta qoraxdu intaysan dhicin laga bixin maayo. Kii dhashay qoraxdu markay dhacday kadibna laga bixin maayo. Marka qayb Ramadaan ka mid oo qabla alghuruub ah iyo qayb Shawaal ka mid oo bacda alghuruub inuu soo gaaro ayaa shardi ah.
Wayusanu waxaa la sunneeya anlaa tu'akhara sakaatulfidri inaan laga dib marin can salaatihi, can salaati alciid, salaada ciidda inaan laga dib marin baa sunna, oo xilliga ugu fiican ee la bixiyo waa subaxda salaada ciidda, subaxda maalinka ciidda weeyaan. Wayaxrumu waxaa xaaraan noqda ta'khiiruhaa sakaatulfidriga in laga dib mariyo can yowmihi, can yowmi alciid, maalinta ciidda in laga dib mariyo xaaraan wey. Salaada ciidda waa laga dib mari karaa, laakiin maalinta waa inaan laga dib marin. Tacjiilkeeduna waa ansaxayaa sida noo imaan doonto, Ramadaanba hadduu dhasho in lasii bixiya way ansaxaysaa. Walaa fitrata calaa kaafirin, sakaatulfidri gaal kuma waajibto, ilaa fii cabdihi, addoonkiisa inay uga waajibaysa maahane, wa qariibihi, iyo midka qaraabada laha, almuslimi ee muslimka ah, fil asaxi. Gaalka isaga inuu iska bixiyo sakaatulfidri waajib kuma aha, laakiin addoon muslima hadduu leeyahay fitrada inuu ka bixiya waajib wey. Haddii carruur muslima uu leeyaho, hooyadii maalan ay islaamto sidaa uu ku raacayna, inuu fitradii ka bixiya waajib wey. Walaa raqiiqin, addoonkii sakaatulfidri kuma waajibto. Wa fi lmukaatabi wajhun, addoonka la kitaabayna wej baa ku jira oo le sake ayaa laga rabaa. Waman bacduhu xurun, kii gabalkii uu xur yahaana, yalzamuhu waxaa ku waajibaya qistuhu, qeybtiisa ayaa ku waajibaysa. Addoonka mubacadka ah ee barna maalan uu xur yahay barna uu addoon yahay, inta uu xurka yahay qaybta uga soo aadaysa ayaa ku waajibaysa oo nisfu saaca maalan. Waa haddii muhaaya'a aysan jirin oo kaltamid aysan jirin, isaga iyo sayidkiisu aysan ku heshin maalinna qof mustaqila inuu noqdo, maalinna addoon caadiya uu noqdo. Haddii heshiiskaas uu jiro, kii ay tookadiisa ama kalkiisa ku soo aado fitradu ayaa bixinaya fitradii oo dhan. Walaa mucsirin, kii mucsirka ahaana kuma waajibto fitradu. Qofkii cayrta ahaa ee waxba aan haysan fitradii kuma waajibayso. Mucsirkii baa lasii fasiraya, waxaa la yidhi: faman lam yafdul, qofka aysan ka soo harin can quutihi, quudkiisa, wa quuti man fii nafaqatihi, iyo dadka nafaqadiisa ku jiro inuu biilo ay waajibka tahay quudkooda aysan ka soo harin, leylata alciidi, habeenka ciidda ay quutaan, wa yowmahu, iyo maalinka ciidda, shay-un, waxba aysan ka soo harin, fa mucsirun, kaasi mucsir weeyaan. Wayushtaradu waxaana la shardiyaa kownuhu, waxa uu bixinayaa inay noqdaan faadilan, wax ka dheeriya, can maskanin, hoyga uu degan yahay, wa khaadimin, iyo adeego, yaxtaaju ilay, uu u baahan yahay, fil asaxi. Mucsir waxaa noqonaya qofka waxba aan hayn ama waxa uu hayaa aysan ka badnayn isaga iyo dadkii ay waajibka ku ahayd inuu biilo, oo waa xaaskiisii iyo ilmihiisa iyo waalid hadduu jiro, kuwaa iyo isagu wixii ay quudan lahaayeen oo ay gaajo isaga celin lahaayeen habeenkaa ciiddu soo gelayso iyo maalinta ciidda ah wax ka badan qofka aan hayn, iyo sidoo kale wax ka dheeri ah hoyga uu degan yahay iyo addoonka u adeega ee uusan ka maarmin, kuwa iyagana la xisaabin maayo. Sidaasoo kale dharka ay xiranayaan, isaga dhar uu u baahan yahay, hal isku joogo uu u baahan yaho munaasib u ah, iyo kuwa uu biilayey isku joog mid walba munaasib u ah marka laga reebo, intaas wax ka dheeriya qofka aan haysan sakaatulfitr laguma laha. Laakiin wax ka dheeriya hadduu haysto fitradii waajib bay ku tahay. Dhar xoogaa dheeriya, hal joog ka badan hadduu leeyahay, ama uu leeyahay neef un baadiyaha u jooga, ama jiingad meel taal uu leeyahay, ama saacad uu wato, ama uu mobayl wato, waxaasoo dhan waa hanti weeyaan, sakadu way ku waajibaysaa. Oo marka leeyahay wax ka dheeriya waa inuu haysto lacag cadoo jeebka ugu jirta shardi maaha, raashin meel yaal inuu yahana shardi maaha. Wuxuu quudan lahaa, dadka uu biilaa ay quudan lahaayeen, meeshay ku hoyan lahaayeen, khaadimkaas ay u baahan yihiin iyo dharkii ay u baahnaayeen wax ka dheeriya hadduu hayo, sakadii way waajibaysaa. Waman lazimahu, qofka ay ku waajibtay fitratu, isaga fitradiisu, lazimahu waxaa ku waajibtay fitratu man lazimahu nafaqatuhu, fitrada kii ay ku waajibtay inuu biilo. Qof walba oo biilkiisu uu waajib kugu yahay, fitradiisuna waajib bay kugu tahay. Man wajabat nafaqatuhu wajabat fitratuhu, qaacidadu sidaa wey. Qofka biilkiisu uu kugu waajibo, fitradiisuna waajib bay kugu tahay. Taa laakiin waxaa laga soo reebay, laakiin laa yalzamu almuslima, qofka muslimkaa kuma waajibto fitratu alcabdi, addoonka fitradiisa, walqariibi, iyo midka qaraabada ay yihiin, wasawjati, iyo xaaska alkufaari ee gaalada ah, biilkoodu haba ku waajibee fitradoodu ku waajibi maysa, ilaa waaba gaal oo fitro laguma laha. Oo waalidkiisoo gaala maalan ayuu biilaa, ama xaaskiisoo dimiyada kitaabiyada ayuu biilaa, ama addoonkiisii oo gaala ayuu biilaa. Inuu biilaa waajib wey, laakiin fitro ka bixin maayo. Man wajabat nafaqatu wajaba fitratu ayay mustatna ka tahay. Walalcabda, addoonkana kuma waajibto fitratu zawjatihi, addoontiisa fitradeedii kuma waajibto, laakiin nafaqadeedii way ku waajibtaa, mustatna kala wey.
Walalibna, wiilkana kuma waajibto fidratu zawjati abiihi, aabbihii xaaskiisa aan hooyadii ahayn fitradeedu kuma waajibto, laakiin nafaqadeedu way ku waajibaysaa. Aabbe inaad u guurisaa aslanba waajib wey, sida noo imaan doonta. Xaaska uu qabo ee hooyada aan ahayn, hadday hooyo tahay hooyanimo ayay biil kugu yeelanaysaa, midda aan hooyada ahayn inaad u biishana waajib weeyaan, waajib weeyaan. Laakiin fitradeedii inaad bixisaa waajib kuguma aha, oo fitrada aabba ayay ku waajibi lahayd, aabbana mucsir weeyaan, waxba ma hayo, adiga kuu soo gudbi mayso biilku. Laakiin mucsirnimada ku dhici maayo, sidaas buu kuugu soo gudbay. Wa filibni, wiilka wajhun baa ku jira oo leh fitrada maaragtay xaaska aabbe waa laga rabaa. Man wajabat nafaqatuhu wajabat fidratu, intaas baa laga soo reebay. Cagsiguna sax weeyaano, man lam tajib nafaqatuhu lam tajib fidratuhu. Qof walba oo inaad biishaa aysan kugu waajibin, fitro inaad ka bixisaana waajib kuguma aha. Oo ilmahaaga maalan hadday hanti leeyihiin ama waalidku uu hanti leeyahay oo inaad biisho aysan waajib kugu ahayn, fitradoodii laguguma laha. Sidoo kale ilmuhu hadday soo shaqaysan karaan, xoog iyo xeelad un xalaal ah ay ku soo shaqaysan karaan, walow yaysan baqaan gaarin, biilkoodii wuu kaa dhacay, fitradoodiina way kaa dhacaysaa, marka laguguma laha. Sidaasoo kale azawjatu almuxaalu baynaha wa bayna zawjiha, gabadha iyaday ninkeedii la kala celiyey oo xabsi oo kale maalan ku jirta, ninkii inuu biilaa waajib kuma ah, laakiin fidradeedii waajib bay ku tahay. Iyada waa laga soo reebay, mustatna iyo qaacidada ka tahay. Man lam tajib nafaqatuhu lam tajib fidratuhu, gabadhaasunbaa mustatna ka ah. Walow acsara zawju, ninkii hadduu mucsir noqdo, aw kaana cabdan, ama addoon uu noqdo, faladharu annahu yalzamu zawjatahu alxurata, xaaskiisa xurta ah waxaa ku waajibaya fitratuhaa, iyada ayaa fitradeedu ku waajibaysa. Wakadaa sidoo kale waxaa sayidul ama, addoonta sayidkeedii baa la mida haddii zawjkeedu uu mucsir yahay ama Cabdi uu yahay. Qultu al asaxu almansuusu, wejka naska loo helo wuxuu yahay laa talzamu alxurata, xuradu inay iska bixiso fitradii waajib kuma aha. Gabadhan iyadu xura weeyaan, laakiin zawjkeedii ayaa mucsir ah. Marka zawjkii isaga fitro inuu isagu iska bixiyaba waajib maahane, cid kalena ka bixin maayo. Iyada markaa zawjkii mar hadduu waxba aan u hayn, iyaduna hanti bay haysaa, inay iska bixisaa waajib wey buu leeyahay qowlkaa hore ee alimaam araafici uu rajaxay, isagaana muctamada, isaga ayaa muctamada. Sida asalka gabadha ninku hadduu hanti hayo fitradeeda isagaa lagu leeyahy, walow isaga hantidiisu haba iska yaraato, iyaduna milyoneerada ha noqoto, isagaa laga rabaa. Laakiin waxbaba hadduusan hayn uu ku bixiyo, iyaduna ay hayso hanti oo iska bixi karto, iyada ayay waajib ku tahay inay iska bixiso. Sidoo kale haddii gabadhu addoon ay tahay, zawjkeeduna uu yahay addoon ama mucsir uu yahay, zawjkii markaa waxba ma bixi karo, iyadiina waaba addoon, sayidkii ayaa awalba ka bixi jiray, sayidkeedii ayaa lagu leeyahy, isagaa bixinaya. Sidaasaa muctamada. Markaa sayidka ku waajibi mayso, sayidka ku waajibi mayso. May, sayidka way ku waajibaysaa. Markii horeba sayidka layskuma khilaafsan, xurada laysku khilaafsana. Sayidka way ku waajibaysaa, xuradana way ku waajibaysaa, sidaa horoo Raafici uu rajaxay. Waxayna ku dhisan tahay sakaatulfidrigu tajibu ibtidaa'an cala almu'addaa canhu, qofka laga bixinayo bay asal ahaan ku waajibaysaa, kabacdi waxaa ka qaadaya qofka ka bixinayo, uma yataxamaluhaa canhu almu'addi. Oo waxay ku waajibaysaa gabadhan xurada ah kadib baa zawjku ka qaaday, waalidkay ku waajibaysa oo waladka biilabaa ka qaaday, ama carruurtay ku waajibaysa iyo zawjado, qofka biila zawjka ayaa ka qaaday. Marka qofkii ka qaadaya maadaama hadda meesha uu ka baxayo waxba uusan hayn ama addoonba uu yahay, kii asal ahaan ay ku waajibaysana lacag uu hayo zawjadii ah waa inay iska bixiso, zawjadii waa inay iska bixiso. Walow inqataca, hadduu go'o khabarulcabdi, addoonka khabarkiisii wuu maqan yahay oo warkiisna lama hayo, inuu nool yahay in kale lama garanayo, falmadhabu wujuubu ikhraaji fidratihi fi lxaal, waxaa waajiba fidradiisii in la bixiyo isla xaalka la bixiyo, waa la bixinayaa ilaa qaali marka uu xukmiyo addoonkaasi inuu dhintay oo markaan uusan noolayn. Waqiila waxaa la yidhi idaa caada, markuu soo laabtaa fidradiisii la bixinaya. Wa fii qowlina laa shaya, waxba maba waajibayaan baa ku jirta. Walasax, wejka asaxa wuxuu yahay anna man aysara, qofka muusir ku noqda, yacni qofka haya bibacdi saacin, saac barkiis haya, saac gabalkii haya, yalzamuhu, bacdigaas baa ku waajibaya. Oo nafsadiisaba maalan halkii saac uu fitrada uga bixin lahaa ma wada hayo, saacii qayb ka mid a ayuu hayaaho, intii la yidhi ha laga reebo markuu ka reebay oo quudkii iyo wixii la mid ahaa, saac wax ka yar baa soo haray, markaas inuu bixiyo ayaa waajib ku ah. Fattaqullaha ma stadactum wey. Wa annahu low wajada, hadduu helo bacda siicaani, saacyadii laga rabay qaar ka mida, saacyo badan baa laga rabo isaga iyo xaaskii iyo ilmihii iyo waalidkii inuu ka bixiyo, kulli ma wada hayo, qayb buu hayaa, qadama nafsahu, nafsadiisu u hormarinaya.
Uma zawjatahu, kadibna xaaskiisa. Uma waladahu sagiira, kadibna caruurkiisa yar. Uma alaba, kadibna aabbaha. Uma alumma, kadibna hooyada. Uma alkabiira, kadibna waladka weyn ee isagu aan isku fillayn oo kii waalla oo kale iyo wixii la mid oo aan shaqaysan karin ama shaqaba aan helaynin. Kabacdii marka addoonkii baa kusii xigaya. Nafsadiisa marka cid ka horraysaa ma jirto. Zawjadana iyada xaqeedu waa ka mu'akadsanya, inta kale mucaawado ayuu ku yimid. Carruurka yar inta kale buu ka daciifsan yahay. Aabbe iyo hooyo, hadda aabbe ayaa horreeya. Nafaqada marka laga hadlayna hooyo ayaa horreysa, sida noo imaan doonta. Halkan waxaa li sakaatulfitru waa litadhiiri watashriif weeye. Qofkaanina aabbihii ayuu ku abtirsadaa, marka sharafta aabbihii ayaa isaga xiriirkeedu ugu dhow yahay. Marka aabba saas baa loo hormariyey, kadib hooyo ayaa ku xigta, kadibna carruurta waaweyn ee biilkoodu asal ahaanba uu waajibay. Wahiya fitradu saacun, hal saac weeyaan. Wahuwa saacuna 600 dirhamin wa 93 wa thuluthun, waa 693 dirham iyo thuluth wey. Qultu al asaxu 685 dirhaman wa khamsatu asbaaci dirhamin weeye, limaa sabaqa, arrinkii soo hormaray dartii, fii sakaati nabaati aan ku soo hormaray. Wallaahu aclam. Oo ridliga inta dirham ee uu noqonayo ayaa lagu kala duwanaa. Sakaatulfidrigu saac weeyaan. Saacuna waa koombo wax lagu beego sida asalka, laakiin miisaan bay culimmadii u rogeen si markaa dabdigiisa loo sugo, si loo sugo. Marka miisaankii loo rogo wuxuu noqday ridli halkii saac waa 5 artaalin wa thuluth, halkii saac 5 artaalin wa thuluth. Halka ridlina Alimaamu Nawawi, Alimaamu Raafici wuxuu qabay 130 dirhaman inuu yahay halka ridli, 130 dirhaman. Marka 130 dirhaman 5 artaalin wa thuluth markaad ku dhifato, intaa uu sheegay baa soo baxaysa. Alimaamu Nawawi laakiin wuxuu qabay halka ridli 128 dirhaman wa arbacatu asbaaci dirham inuu yahay. Iyadana intaa 5 artaalin wa thuluth markaad ku dhifato, xisaabtan uu kuu sheegay baa kuu soo baxaysa. Almuhim, saaca 5 artaalin wa thuluth weeyaan. Halka ridlina waa inagii soo sheegnay, ama daraahimta u soo mar ama isaga asal ahaanba 382.5 garaam wey. 382.5 garaam ayuu noqonaya. Intaa khamsatun wa thuluth markaad ku dhifato, 2040 garaam baa, 2040 garaam ayaa kuu soo baxaysa. Waa 2 kiilo iyo 40 garaam, maaha 440 garaam. Halka tumin baa wuxuu yahay 125 garaam. Marka 2 kiilo iyo 40 garaam baa soo baxaysa, sida Alimaamu Nawawi uu sheegay marka lagu socdo, waana sida muctamadka ah. Miisaanka marka laga hadlayana ma aha nooc walbo qofku uu fitradii ku bixinayo ayuu 2 kiilo iyo 40 ka bixinaya, sababtoo ah beegga iyo miisaanku way kala duwan yihiin. Oo beriiska hal koombo ah markaad miisaanto iyo galley maalan hal koombo ah markaad miisaanto, isku miisaan ma noqonayaan. Culummadu miisaankaas marka ay u rogayeen saaca waxay ula jeedeen baa layidhi alxabu almutawasit, miraha dhexdhexaadka bay ula jeedeen, oo qamadiga oo kale iyo beriiska oo kale iyo salbukada oo kale, kuwaas ayaa loola jeeday. Kuwaas marka la bixinayo ayaa miisaankan lagu soconaya. Miisaanka marka la cabiro oo kuwa lagu cabiro weelkii qaada ayaana saacii nabiga sala Allahu caleyh wasalam la eg. Asal ahaanba saac in la bixiyo ayay ahayd, laakiin 2 kiilo iyo 40 garaam weelka qaada ayaa saacii nabiga la eg calayhi salaatu wasalaam. Kaas ayuu gelleydii iyo digirtii iyo waxyaalihii kale uu bixinayo uu ku miisaamayo. Markaan soo marinay sakaatu nabaadka laftirkeeda, 612-ka kiilo ee soo baxday waa markii beriis iyo qamadi iyo wax lamid ay tahay. Ama digirtii iyo wixii lamid markay tahay, miisaankaas oo keliya ma soconayso, ee inta kiish ama inta jawaan ee beriiska intaasoo kiilo marka uu yahay noqonayaan ayuu ka bixinayaa, inta kale beegaas buu ka fiirinaya. Wa jinsuhu, wa jinsu saaci, saaca la bixinayo jinsigiisu alquutu almucasharu, quudkii cushurka laga bixinayo weeyaan, quudkii cushurka laga bixinayay. Marka waa timirtii ama waa zabiibkii ama waa xubuubtii maaragtay la quudanayay, almuqtaatu ikhtiyaaran ahayd, taas baa laga bixinaya. Wakadaa sidoo kale waxaa halkan lagu daraya alaqitu, caanihii la qallajiye fi ladhari, caanaha la qallajiye ee kabacdii noqday budada ee la beego, kuwa iyagana waa lagu bixin karaa. Caanaha caadiga laftirkooda qoyanna waa la bixin karaa, laakiin qadarka laga bixinaya waa intii hal saac oo aqita uu ka imaan karo. Marka la qallajiyo hal saac oo aqita inuu ka imaan karo baa shardi. Watajibu, way waajibtaa sakaatulfidrigu min quuti beladihi, qofka beledkiisa quudkiisa midka qaalibka ka ayay ka waajibaysaa. Waqiila waxa la yidhi quuti, isaga quudkiisa ayay ka waajibaysaa. Waqiila waxa la yidhi yatakhayaru bayna alaqwaat, Waxyaalaha quudka noqonaya o dhan buu khiyaar u leeyahy, midkuu raba inuu ka bixiyo. Wayujziu alaclaa, midka sarreeya ayaa gudaya, can aladnaa, kii hooseeyey. Walaa cagsa, cagsigu ma ansaxayo. Walictibaaru, fiiraduna sarraynta iyo hoosaynta loo fiirinaya, bilqiimati weeyaan fii wejhin haddii lagu socdo daciifa, wa biziyaadati alikhtiyaat, quud noqosho siyaadideed ayaa la fiirinaya, fil asaxi, wejka asaxa haddii lagu socdo. Falburu khayru min atamri waalarusi, haddaba qamadigu waa ka fiican yahay timirta iyo beriiska. Walasaxu ana shaciira, heedu, khayru min atamri, timirta way ka fiican tahay. Wa ana tamra khayru min azabiib, timirtuna zabiibka way ka fiican tahay. Hal saaco raashin ayuu bixinayaa, quudka beledkiisa laga cuno sanadka intiisa badan ayuuna ka bixinaya, khiyaarna uma laha, kaas buu ka bixinaya khaalibka ah. Alaclaa ayaa gudaya can iladnaa ka gudaya, yacni midka khaalibka hadduu yahay mid hooseeya, mid ka sarreeya inuu bixiya way gudaysaa oo khayr buu siyaadi. Laakiin cagsigu ma ansaxayo, mid sarreeya hadduu waajibay oo khaalib uu ahaa, mid hooseeya inuu bixiyaa ma gudayso. Sarrayntana waxaa laga fiirinaya xagga quud noqoshada, xagga baahi celinta iyo gaajada la dagaalankeedii ayaa laga fiirinaya, yacni anfacaadda jirka iyo taqiidiyada quud noqoshada ayaa laga fiirinaya, ee xagga qiimaha laga fiirin maayo. Oo mathalan bariiska iyo qamadiga oo kale, waxaa khayr badan qamadiga, bal qamadiga iyo galleyda iyo masagada iyo kulli way ka khayr badan yihiin bariiska. Qiimo ahaan haba ka hooseeyaan hadday rabaan, laakiin quud ahaan maadaama ay ka sarreeyaan, al aclaa iyagaa noqonaya. Timirta waxaa ka fiican waxyaalaha lasoo sheego oo dhan, oo burka iyo qamadiga iyo bariiska iyo shaciirta iyo kuwaasoo dhan way ka fiicnaanayaan. Shaciirtu laftirkeedu tamrigu way ka fiican tahay, shaciirtu burkii qamadigana way ka hooseysaa, timirtuna zabiibkay ka fiican tahay. Oo baahiyaa la isaga celiya ma gaajo haddii la yidhaha, timirta ayuu qofku xoogaa ka cuni karaa oo gaajo ka jebinaysee, zabiibku waxba ma tarayo. Marka sida ay quud ahaan u kala fiican yihiin xagga taqdiyada marka la fiiriyo ayay u kala sarreeyaan. Walahu, wuxuu leeyahay qofkii oo u bannaan, an yukhrija can nafsihi, nafsadiisa inuu ka bixiyo, min quutin, quut inuu ka bixiyo kii waajibka ahaa, wa can qariibihi, qofka qaraabadiisaana aclaa minhu, mid ka sarreeya inuu ka bixiyo ayaa u bannaan. Nafsadiisii maalan beriis ba hadda khaaliba, beriis buu ka bixiyey hal saaco beriisa. Qof kalena oo dadka uu ka bixinaya ahna wuxuu ka bixiyey digir ama wuxuu ka bixiyey qamadi ama galley iyo wixii lamida, way ansaxaysaa. Walaa yubacadu saacu, halka saac laakiin lama qaybiyo. Halkii saacu isagu iska bixinaya maalan ama qof kale uu ka bixinayay inuu ka dhigo beriis iyo wax kale ama laba nooc oo kala duwan, iyadu ma ansaxayso. Walow kaana fii beledin aqwaatun laa ghaaliba fiiha, beled hadday ku sugan yihiin quudyo aan khaalib kala lahayn, kulligood si siman baa loo isticmaalaa, takhayara, khiyaar buu yeelanaya. Walafdalu, kan fadliga badanna, ashrafuhaa, kan ugu sharafta badan, ay aclaaha filiqtiyaati, xagga quud noqoshada kan ugu sarreeya ayaa ugu fadli badan. Walow kaana cabduhu, haddii addoonkiisu uu yahay, bibeledin aakhara, magaalo kale mid jooga, falasax, wejka asaxa wuxuu yahay, ana alictibaara, waxaa la fiirinaya inuu yahay, biquuti baladi alcabdi, addoonka beledkiisa quudka laga cuno inuu yahay. Addoon hadda waa lagu qabsaday, dadka kaloo aad maarata lagu halqabsaday, dadka kaloo aad ka bixinaysana sidaasoo kale wey. Aduu haddii magaalo aad joogto, carruurtaadina magaalo kale ay joogaan, sakada aad ka bixinayso carruurta sakaatulfidriga magaalada iyagu ay joogaan quudka khaalibka ka ah ayaa la fiirinaya, beledkooda unbaana lagu bixinaya. Marka addoonku beledka uu joogo quudka khaalibka ka ah ayaa la fiirinaya, oo sakadu asal ahaan ibtida'an isaga ayuu ku waajibaysa, adugu aad ka taxamulaysaa oo keliya. Qultu alwaajibu, shayga waajibka wuxuu yahay, alxabbu, mir weeyaan, asaliimu ee saliima, mir weeyaan nabad qabta ee daqiiqdii maaha iyo wixii la tumay, soortii iyo mashaaridii iyo wixii lamida ma ah, xabbi weeyaan. Asaliimu ee nabad qaba oo ceeb aan lahaynoo maciib aan ahaynoo suuskii iyo bahalkii midkuu galay ama mid aad u duqoobay oo dhadhankiisi uu isbedelay iyo kuwaas ku ansixi mayaan. Miro maaragtay nadiifa oo ceeb aan lahayn ayuu sakadii ku bixinaya. Walow akhraja, hadduu bixiyo, min maalihi, maalkiisa uu ka bixiyo, fitrata waladihi sagiir, carruurkiisa yar fitradiisa, alghani ee khaniga ah, jaaza, way bannaanta, ka ajnabiyin adina, qof ajnabi oo idmay bay la mid tahay. Bikhilaafi alkabiiri, qofkii waladkii weynaa ayaa arrinkaa ka duwan. Carruurkaaga yarka ah ee weli aan qaangaarin ee adugu weliyulmaalka aad u tahay, aabba haddaad ahayd, haddii hanti uu leeyahay, hanti wuu yeelan karaa, qani buu noqon karaa, dhaxal buu ku heli karaa, cid baa sii karta, adigaa sii kara, siyaalo badan buu wax ku milkin karaa. Hanti hadduu leeyahay, biilkiisiina laguguma laha, fidradiisiina laguguma laha. Biil hantida uu leeyahay unbaad ka biilaysaa, hantida uu leeyahay ayaadna fidradiisa ka bixinaysaa. Haddii hantidiisa aad u dayso oo adiga jeebkaaga aad ka biisho, jeebkaagana fitradii aad ka bixiso, way ansaxaysaa. Fitradii jeebkaaga inaad uga bixisaa way ansaxaysaa.
Waxaana la qadarayaa hantidaas aad fitrada uga bixinayso isaga milkigiisa inaad gelisay, kabacdiina aad ka bixisay, saas baa la qadaraya. Laakiin caruurka weyni sidaasoo kale ma aha. Caruurka weyn ee fitradiisa adiga aan lagugu lahayn, ee isagu hantida leh ama soo shaqaysan kara oo shaqadii heli kara, xoogna leh uu ku shaqaysto ama xirfad uu ku shaqaysto leh, fitradiisa isagaa laga rabay. Adiga haddii aad ka bixinayso, isagoo aan idmin kama bixi kartid, sababtoo milkigiisa adigu shay ma geli kartid isagoo aan fasaxin ama aan aqbalin. Ma kaa bixiyaa, iga bixi markuu yidhaahdo ayaad ka bixi kartaa. Ajnabigii ayaa taa la mida, qof kale oo adiga aslanba awlaadaada aan ka mid ahayn ama dadkii aad biilaysa aan ka mid ahayn, haddii inaad ka bixiso fitradii aad doonayso waa inuu fasaxo. Dadka maalan ilmaha aan ahayn iyo zawjaadka iyo waalidka iyo guriga kugula nool oo kale, ee qaraabo guuda, walaalka oo kale iyo ilma adeer iyo ama xaaska maaragtay qaraabadooda iyo wixii la mid a, haddaad ka bixinayso qof qaangaarana uu yahay, waa inuu fasaxo. Qaangaar hadduusan ahayn, ciddii kale lagu lahaa fitradiisa ciddaas inay fasaxdo weeyaan. Idan la'aan haddaad bixiso, fitra ahaan uma aysan gudin, qofkaasna waajibkii kama dhicin. Marka ilmaha guriga jooga ee qaangaarka ee soo shaqaysan kara, markii fitro laga bixinayo waa in la idan weydiiyo. Fitradii adigay waajib kugu ahayd makaa bixiya, waa in la yidhaahdo. Walow ishtaraka hadday wadaagaan muusirun wa mucsirun, mid hantile iyo mid cayri, fii cabdin addoon hadday wadaagaan, addoon bay wada leeyihiin, lazima almuusira, midka hantida le waxaa ku waajiba nisfu saacin, saac barki. Addoonkan fitradiisii baa labadooda lagu wada leeyahay, midba addoonka inta uu ka leeyahay ayaa fitradii ay uga waajibaysaa. Addoonka barkiisa midkaani hadduu leeyahay, maalqabeenna uu yahay, nisfu saac ayaa ku waajibay. Kan kalena maadaama mucsir uu yahay, waxba laguma laha. Waxaa kaloo la mida waalidka, haddii laba walad ay biilaan, laba walad inay biilaan laga rabay, ee mid uu hanti leeyahay midna uusan hanti lahayn, midka hantida leh nisfu saac baa ku waajibaya. Walow aysaraa, haddii labaduba muusir ay noqdaan, labaduba hantiilayaal ay noqdaan, wakhtalafa waajibuhumaa, waajibkooduna uu kala duwanaado, akhraja kullu waaxidin, mid walbaa wuxuu bixiyaa nisfa saacin, saac barkii buu bixiyaa, min waajibihi, waajibkiisuu ka bixiyaa, fil asaxi. Tan waxay ku dhisan tahay masale hadda aan soo marayno, walow kaana cabduhu bibaladin aakhara falasaxu ana alictibaara biquuti baladi alcabdi. Asaxa muqaabilkiisa wuxuu leeyahay waxaa la fiirinaya quutu baladi Sayid, sayidka beledkiisa quudkiisa ayaa la fiirinaya. Qowlka halkaas asaxa muqaabilkiisa ahaa ee marjuuxa ah ayay masaladan ku dhisanta. Markaas baa labada Sayid waajibkoodu kala duwanaanaya labada magaalo ay kala joogaan marka la fiiriyo. Ama haddii la yidhaahdo alictibaaru biquuti baladi alcabdi oo asaxa ahayd, addoonku meeshuu joogo unbaa la fiirinaya, sayidiyadu meeshay doonaan ha joogeen, marka waajibku ma kala duwanaanayo xaaladdaas. Akhraja kullu waaxid, mid walbaa wuxuu bixiyaa nisfa saacin min waajibihi, waa haddii wejkaas lagu socdo. Baabu man talzamuhu zakaatu, waa baab ku saabsan cidda sakadu ay ku waajibayso, wamaa tajibu fiihi, iyo waxay ka waajibayso. Shardu wujuubi zakaati almaal, zakaatulmaal in la bixiyo waajibideeda shardigeedu alislaamu, muslimnimo weeyaan, waalxuriyatu iyo xornimo. Wa talzam, way ku waajibaysaa, almurtada, qofka ridoobay, in abqaynaa, haddaan baaqi yeelno, milkahu, milkigiisa, duuna almukaatabi, addoonka la kitaabiye ku waajibi mayso. Sakada in la bixiyo shuruudda ay ku waajibayso ayaa baabkan looga hadlay, iyo hantida in laga bixiyo ay waajibka tahay. Si guudna waa loo soo sheegay, laakiin waa lasoo koobi doonaa. Marka qofka inuu bixiyo sakadii ay ku waajibayso waa qofka muslimka ah. Kaafirkii asliga aha saka inuu bixiyaa waajibkuma aha. Sidoo kale xor waa inuu yahay addoonkii, isagu milki maba yeesho. Waxaa kaloo shardiya tamaamulmilki, sida la sheegi doono. Tamaamulmilki ayaa shardi ah. Gaalka isagu, qofka isagu ridoobay ee awal muslimka ahaa, milkigiisii ayay u laabanaysaa sida aan u xukmino. Saddex qowl baana ku jira. Qowlka muctamadka way noo imaan doontaahe, waa milkigiisu inuu mawquuf yahay, waa la hakinayaaho, wuxuu uu ku dambeeyo baa la fiirinaya. Haddii islaamnimo uu soo laabto, milkigiisii waa u baaqi. Haddii uu ridada iyo gaalnimada ku dhintana, maalkiisu fay buu noqonaya. Marka sakaduna sidaasoo kale iyadana waa la waqfinaya, waxaa la sugaya xaaladda uu ku dambeeyo. Hadduu soo laabto, maalkaasi milkigiisa kama uusan bixin, wixii sakaahi waajibay waa laga rabaa. Hadduusan soo laabanna, zaka ma waajibayso, maalkaasi fay buu ahaa. Addoonka mukaatabka maadaama xor uusan ahayn, zaka ku waajibi mayso, laakiin milki wuu leeyahay maca daalik, oo addoonka mukaatabka wax wuu milkiyaa, milkigiisa ayaase daciifa, milkigiisa ayaa daciifa. Milkigu inuusan daciif ahaynoo taam uu yahay shardigeeda halkaas baa marka lagala soo baxay, oo tamaamul milki marka lagu leeyahay ama milkigu inuu kaamil yahay waxaa ku baxaya mukaatabka milkigiisa.
Watajibu way waajibtaa sakadu fii maali sabiyi, carruurka maalkiisay ka waajibtaa, walmajnuuni iyo kawaalan maalkooda ayay ka waajibaysaa, maalkooda ayay ka waajibaysaa, laakiin iyaga ku waajibi mayso. Sidaas baa laga fahmi karaa, waana laba wej oo madhabka ku jira. Carruurka sakadu way ku waajibtay miyaa laleeyahay, mase maalkiisay ka waajibtay baa laleeyahay? Sida muctamadkaana way ku waajibtay, isaga laftirkiisa ayay ku waajibtay, bimacnaa in maalkiisa sakada laga bixiyo ayaa isaga lagu leeyahay, wujuubku isaga ayuu ku tacalluqaya. Wakadaa sidoo kale waxaa man malaka qofka milkiya bibacdihi alxuri gabalkiisa xurka nisaaban maal nisaaba ku milkiya fil asaxi, isagana sake ayaa ku waajibaysa, addoonkii mubacadkaa weeyaan. Wa fi lmaqsuubi maalkii ay ka waajibaysa baa laga hadlayaa. Wa filmaali lmaqsuubi maalkii la dhacay way ka waajibaysaa. Waadaalli midkii baadiyoobay, walmajxuudi midka la inkiray fil adhaari haddii lagu socdo. Walaa yajibu ma waajibayo dafcuhaa maalkaa sakadiisa xataa yacuuda ilaa uu soo laabto. Walmushtara wa filmushtara kii lasoo gatana way ka waajibaysaa qabla qabdihi guddoomidiisa ka hor bay ka waajibaysaa haddii sanad uu soo wareego. Waqiila waxaa la yidhi fiihi alqowlaani, labadaa qowl baa ku jira oo maqsuubka ku jira iyo wixii la mid a. Qofkaani xoolihii geeliisii waaba laga dhacay, geeliisii waa laga dhacay, ama baadi buu uga maqan yaho meelna kuma sheego, ama hantidii qofkan uu ku lahaa wuuba ka inkirsan yaho uma qirsana. Intaasoo dhan sakadooda way waajibaysaa maadaama shaygaasi milkigiisa uu ku jiro. Laakiin haddadan inaad bixiso ayaa waajiba la dhihi maayee, markii uu helo hantidaas ay u soo laabato oo geeli laga dhacay uu soo ceshado, kii baadida ahaa uu helo, kii laga inkiray uu helo, markaas inuu wixii saka ahaa bixiyo ayaa ku waajibaysa. Qofkaani haddii hanti uu soo gato, maal buu soo gatay oo waa naqdi buu maalan yeeshay, dirham ama wuxuu yeeshay diinaar, dahabkii ama fidadii buu yeeshay iyo wixii la mida, weli ma uusan soo guddoomin, isaga wuu soo iibsado, caqdigii beec uu dhacayo isagaa yeeshay, welina ma uusan la soo wareegin, sanad baa ka soo wareegay. Bacda muruuri xawlin min milkihi, markii uu milkiye laga soo bilaabo sanad baa soo wareegay, sakadii maalkaa waa lagu leeyahy inuu iska bixiyo haddadan ayaana waajiba. Qiil baa wuxuu leeyahay laba qowl baa ku jirta, sida maqsuubka iyo wixii la mid ah, sida maqsuubka iyo wixii la mid ah ayaa laba qowl ku jiraanoo qowl leh markaa sake lagama rabo ayaa imaanaya. Watajibu way waajibaysaa sakadu fil xaali, isla xaalkay waajibaysaa, canilghaa'ibi maalkii maqnaa, in qadara calayhi hadduu awood u leeyahay, wa ilaa haddii kale faka maqsuubin kii la dhacay oo kale weeyaan. Maalka maqan iyo kan baadida waxay ku kala duwan yihiin, ghaa'ibka meel baa lagu sheegaa, wuu kaa maqan yahay laakiin meel baad ku ogtaa. Haddii aad awood u leedahoo maalkii hadda aad keensan karto ama adigu aad u tegi karto, inaad ka bixisaahi waajib weeye sakadii, isla hadda ayaad ka bixinaysaa. Haddii haddadan aadan gaari karin ama aadan keeni karinna, maqsuubkii oo kale weeyaanoo markii aad hesho oo gacantaada uu soo galo ayaad ka bixin doontaa wixii sake ahaa. Wadaynu dayntu in kaana maashiyatan, daynku haddii maashiya uu yahay xoolihii soofayey, aw hayra laasimin ama daynaan laasim ahaynba uu yahay, kamaali kitaabatin maalkii kitaabada oo kale ama jacaalada, falaa sakaata saka ka waajibi mayso. Aw cardan badeeca hadduu yahay, aw naqdan ama naqdi uu yahana, fakadaa sidoo kale way filqadiimi haddii lagu socdo qowlka qadiimka. Wa filjadiidi haddii lagu socdo muctamadka ahna, in kaana xaalan daynka cardiga ama naqdiga xaali hadduu yahay mid waqtigiisii ama xilligiisii la joogo, wa tacadara akhduhu qaadashadiisuna ay suurtogeli weysa liicsaarin kan lagu leeyahay mucsir noqoshadiisa darteed, wagayrihi iyo waxaan ahayntaa, faka maqsuubin midkii la dhacay oo kale weyn, hantidii la dhacay oo kale weeyaan. Wain tayasara haddii akhdigiisu uu sahlanaadana wajaba waxaa waajibtay taskiyatuhu fi lxaali, isla hadda in sakadii laga bixiyo ayaa waajibtay. Aw mu'ajalan mid la muddeeyo waqtigiisii aan la gaarin hadduu yahana, falmadhabu wuxuu yahay annahu ka maqsuubin maqsuubkii oo kale weeyaan. Waqiila waxaa la yidhi yajibu dafcuhaa sakada in la bixiyo ayaa waajibaysa qabla qabdihi ay qabla xuluulihi, intuusanba weli xaali noqon in la bixiyo ayaa waajibaysa fil xaali la bixiyo. Qofka dayn haddii uu ay ka maqan tahay, dayntaa sakadeedii waa laga rabaa. Hanti adiga aad leedahay oo dayn kaaga maqan waa hanti aad leedahay, sakadeedii marka waa lagaa rabaa. Haddii maashiye ay tahay, xoolihii soofay ay tahay, sake ka bixi maysa, sababtoo ah sawm baa shardi ah inay soofaan, weliba adigu aad soofiso baa shardi ahayd. Wax qof kale dimadiis ku jirana shardigii sawmka ahaa kama suurtagelayo. Sidoo kale deyntaani midaan laasim ahayn hadday taho maalkii kitaabada ama ciwadkii jacaalada oo kale uu yahay, deyntaani saka ka waajibi mayso. Haddii uu yahay dayn laasim ah, maashiyadiina uusan ahayn, ee marka uu yahay curuudu tijaara wax kaaga maqan, ganacsigii dayn baa kaaga maqan, Ama naqdiga uu yahay, waa qofka waxaad ku leedahay dahab ama fida ayaad ku leedahay, sida qowlka jadiidka uu yahay sakadu way waajibaysaa, sakadu way waajibaysaa. Laakiin goorma ayay waajibaysaa ayaa kala duwan. Deyntaa haddii wakhtigeedii la joogo, haddadaanba qofka aad u sheegan lahayd, inaad ka soo qaadatana aysan suurtogelayn, oo qofkii hadda mucsir weeyaan ama waaba jaaxidba, faka maqsuubin weeye, faka maqsuubin, qofku wuu ku diidaya, markhaatina uma haysid, maqsuubkii oo kale ayuu la mid noqonaya. Sakadiisu way waajibaysaa, laakiin hadhow marka aad hesho ayaad wixii sakaah oo dhan ka bixinaysaa. Inaad ka soo qaadataa haddii ay sahlantaha, waqtigiisii waa la joogaa, qofka aad ku leedahay mucsir maana muusir weeyaan, mana inkirsano, wuu kuu qirsan yahay ama wuu inkirsan yahay, laakiin markhaati cad baad u haysataa oo isla haddadan baad maxkamaddii gey kartaa. Wajaba taskiyatuhu fi lxaal, isla markaa inaad sakada ka bixiso ayaa waajiba. Deyntan waqtigeedii haddaan la joogin oo muddo ayaa dhiman, dhowr bilood ama sanad baa dhiman, maqsuubkii ayuu la mid yahay oo marka aad hesho ayaad hadhow ka bixinaysaa. Weli intaan waqtiga la gaarin oo deynta aadan helin inaad ka sii bixisaa waajib maaha, inaad ka sii bixisaa waajib maaha. Walaa yamnacu daynu, deyntu ma diido, wujuubaha, wujuuba zakaa, zakada waajibiddeeda ma diido, fii adhari alaqwaal, aqwaalkan ugu xooga badan haddii lagu socdo. Wathaalithuka saddexaadna wuxuu leeyahay yamnacu daynu wujuuba azakaa fi lmaali albaatini, maalkii baatinkaha buu diidayaa, wa huwa anaqdu, waa naqdiga, waalcardu iyo badeecada weeyaan. Qofka taa waxay ahayd dayn isaga ka maqan oo uu leeyahay, dayn isaga lagu leeyahay hadday jirto, hantida uu hayo sakadeedii baa lagu leeyahay, dayntaasna laga jari maayo, dayntaa la xisaabin maayo, laga jari maayo, adharul aqwaal haddii lagu socdo. Mid baa wuxuu leeyahay mutlaqan waa la xisaabinaya, oo marka hore daynta isaga lagu leeyahay waa inuu bixiyo, kabacdi waxa soo hara ayuu sake ka bixinaya haddii sake ay gaarayaan. Qowl saddexaad baa wuxuu leeyahay maalka ayaa la kala saaraya, oo maalku wuxuu u qaybsamaa maal baatin ah iyo maal daahira buu u qaybsamaa. Maalka daahirka ah qofka dayn in lagu leeyahay zaka looga dayn maayo, oo waa mathala maashiyadii oo kale weeyaan, waa maaragtay curuub wixii beerta wixii ka soo baxaya oo kale iyo kuwaas weeyaan, kuwaa daynta waxba laga reebi maayo. Laakiin baatin hadduu yahay oo waa naqdigii weeyaan iyo curuudu tijaara, almaalu albaatin kaa isaga daynta ayuu marka hore ka jaraya, kabacdi buu ka sakaynaya. Fa cala alawali, kan hore haddii lagu socdo qowlka adharka ah, low xujira caleyhi, qofka haddii xajri la saaro, lidaynin, dayn darteed xajri loo saaro, fa xaala alxawlu, ee sanad uu soo wareego, filxajri uu ka soo wareego, faka maqsuubin, maqsuub oo kale weeyaan. Qowlkaa hore haddii lagu socdo oo qofkan la tafliisiyo iflaaskii dartii xajri loo saaro, ee hantidii acyaantii weli milkigiisii ma aysan ka bixin, haddana xajri baa ka saaran, sanad baa soo wareegay, maqsuubkii oo kale ayay hantidaa noqonaysaa. Weli inta aan la qaybin oo dadkii quramada aan loo qaybin, haddii sanad uu soo wareego, faka maqsuubin oo kale wey. Kii maqsuubka ahaa markii gacantiisa uu soo galo ayaa sakadii laga rabay. Intay ka horraysaa sake inuu ka sii bixiya waajib ma aysan ahayn. Darsigu halkaa ha noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.